Ganacsatadii la wareegtay dhulkii Siinaay cuqubo rabbaani ah ayaa haysata in ay dhisaan waa loo diidan yahay. Kaarikooyin caro iyo dhagxaan ayayna maanta ku shubeen barxadda Siinaay, halkaasina waxa ay doonayaan in ay dhismo ku bilaabaan. Amar madaxweyne ayaa soo baxay oo ah in si deg deg ah loo dhiso dhulalkii danta guud ee laga saaray danyarta, maalqabeennaduna ay la wareegeen. Ayaga oo fulinaya ayay maanta halkaasi geeyeen kaarikooyin caro iyo dhagxaan isugu jira, laakiin shacabkii reer Siinaay weli ma quusan. Haddii aad ogeedeen dhowaan jiingadihii halkaasi ay ku wareejiyeen ganacsatada in danyartu ay ka fiiqdeen, sidoo kalena ay saareen dameero. Hadda waxaa la leeyahay xogana ku helaynaa in shacabku weli ay u caaboon yihiin sidii halkaasi ay kaga samayn lahaayeen carqaladayn iyo sidoo kale baabi'in ku saabsan waxa halkaasi ay ka damacsan tahay dowladda iyo ganacsatada intaba. Waxa ay ku hanjabeen ganacsatadii reer Siinaay, ama si kale haddii aan u dhigo, waxa ay ku hanjabeen dadkii laga saaray dhulka Siinaay haddii halkaasi dhismo lagu bilaabo in ay ayaguna dumin doonaan, sidoo kalena si lamida sidii cagafta loo geliyey oo kale ay u dhaqmi doonaan. Waa nasiib dare aad weyn, laakiin xaqooda ayay dhacsanayaan. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhagxaan, ulo iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay ku dagaalamayaan oo baankada ay ka mid yihiin. Ciidamadii dowladda Soomaaliyana halkaasi waa la geeyey, weliba dhowr Cabdibile ayay dowladda Soomaaliya halkaasi dul dhigtay. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa koolbawaardiye in ciidamada looga sameeyey halka waa fiinta sare, halka asgariga uu fadhiisto, sidoo kalena uu ka waardiyeeyo goobaha. Hadda waxaa la leeyahay shacabkii ayaa la iska dhicinayaa oo waxaa loola dhaqmayaa sida cadowgii oo kale. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Jiingad haddii halkaasi ay ka dhisaan ganacsatada, danyartu waa fiiqaysaa, sidoo kalena waxay tawaararanaysaa oo gaari dameer ayay horey usii saaranaysaa. Dhagxaantii iyo kaarikooyinkii carro ahaa ee maanta halkaasi lagu dejiyeyna maxaa ka dhacay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku odorosi doonaa. Israsaaseyn kooban ayaa sidoo kale maanta Siinay ka dhacday, waan kula wadaagayaa. Khasaare kooban ayaa jira, maxaa ka ognahay ilaa iyo iminka? Waan kula wadaagayaa. Odayaal nabadoonno ah oo reer Siinaay ah sidoo kale ayagana waa la xiray. Weliba mid ka mid a maqaayad halkaasi ku taalla ayay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ka xireen. Falaqayn iyo xogihii ugu dambeeyay oo aan helayno ayaan kula wadaagayaa. Kuna darsa xisaabta, saxaafadii xurta ahayd ee tabinaysay dhulboobka baahsan ee ka jira Muqdisho ayaa iyagiina la ugaarsanayaa, oo agaasimayaashii qaar ka mid a warbaahinada Muqdisho ayaa hadda xabsiga ku jira. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xiisad culus ayaa maanta ka taagnayd weliba saacad uun ka hor suuqa Siinaay, kadib markii ganacsato lagu wareejiyey dhulkaas ee dadka laga raray bilaabeen in ay dhismo halkaasi ka sameeyaan. Caradejin ayay maanta bilaabeen in ay halkaasi ka sameeyaan, sidoo kale kaarikooyin ayay geeyeen oo caro ah. Ujeedadooduna waxay ahayd maalmaha soo aadan in si rasmi ah ay u bilaabaan dhismaha Siinaay, weliba halka dadka danyarta ah laga raray oo dowladduna ay ku wareejisay. Waxaa mar kale kacsan xaaladda suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho kadib markii ganacsatadii lagu wareejiyey dhulkii dadkii hore looga raray ay bilaabeen caradejin iyo dhismo cusub oo ka socda goobtii muranku ka taagnaa, ilaa iyo iminkana aysan ka tanaasulin shacabkii laga saaray oo ay leeyihiin waan dagaalamaynaa ilaa iyo qofkeen uu ka nool yahay. Waxay adeegsanayaan wax walba oo ay awoodaan ama ay kari karaan, si lamid a sidii shacabka Falastiin ayayna u dhaqmayaan, oo dhagxaan, ulo iyo sidoo kale baangado ayay kula dirirayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhulkaasi u xoogaya ganacsato dhiig miirato ah oo maalqabeenno ah oo raba in ay danyarta macaash ka sameeyaan. Goobjoogayaal, weliba kuwo maanta ee dhacdada markii ay dhacaysay ee indhaha ku hayay, ayaa waxay sheegeen in maanta la xiray in ka badan shan qof oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal dhaqan, kuwaasoo isku dayay in ay dhigaan banaanbax ka dhana dhismaha hadda socda ee bilaabanaya ee ganacsatadu faraha ay kula jiraan, kaasi oo hadda saasaantiisa ay ka bilaabatay suuqa Siinaay. Weliba caradejin maanta ay bilaabeen ganacsatada iyo halkaasi inay tagaan gawaari kuwa isku roganka loo yaqaano ee dhagxaanta iyo sidoo kale cararada markaasi lagu qaado. Waxaana xusid mudan maanta in dhowr mar oo kala duwan gawaaridu halkaasi ay isaga dabalaalaabanaysa, caradu waa la dejinaya, waa la doonaya, waa la dejinaya. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka caroodeen dib u dhiska jiingadihii la qaaday Jimcihii lasoo dhaafay, kuwaasoo la sheegay in gaari dameer lagu raray kadib markii la burburiyey. Waxaa xusid mudan in dhowaan dadkii halkaasi laga raray ay duulaan soo qaadeen, sidoo kalena jiingadihii halkaasi ganacsatadu ay ku wareejisay ay fiiqeen, kadibna gaari dameer ay horay usii saarteen. Ganacsatadu ayagu waxba ma dhibayaan, sidoo kalena lacagtu ay ka daadaadanaysaa. Waxa ay durbaba dib u dhis ku sameeyeen halkaas, qeybo badanna waa ay dhiseen oo jiingadihii ay dib ugu wareejiyeen. Xiisadan ayaa waxa ay imaanaysaa marka xilli cabasho xooggan ay ka taagan tahay sida loo maareeyay arrinta suuqa Siinaay, iyadoo dadka deegaankana ay markaasi dalbanayaan in si cadaalada wax loogu qabto oo laga soo garbaxo. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waan ku naqaanaa, nin hantidu miir martay ayaa tahay oo lacag raadinaya. Ganacsatadan dhulka ah u cabirayso annaga ayaa xaq u leh bay leeyihiin, ee annaga noo cabir. Lacagta ay baxsanayaan lacag u dhow ayaa baxsanaynaa, maadaama aanan ayagii la tartami karin, ee dhulkan annaga noo sharciyey, annaga noo cabir. Haddii kale waxay leeyihiin dhiiggeena ayaan u daadinaynaa, waan u dhimanaynaa, ilaa iyo qofkeen uu ka nool yahayna waan dagaalamaynaa. Dadka reer Siinaay marka waa dad qadiyad leh, sidoo kalena weli aanan sameynin tanaasul ku aadan in dhulkaasi ay bataatanba faraha ay kala baxaan. Waxaa xusid mudan, sidoo kalena aad la socotaan dad badan oo Soomaaliyeed oo laga barakiciyey Muqdisho dhexdeeda inay quuseen, sidoo kalena hadda ay raadsadeen guryo kale oo ay ku noolaadaan. Debdemiska dadkii deganaa in muddo ah waa ay qaylo dhaamiyeen, laakiin ugu dambeyn waxay noqdeen kuwo isku tashtay oo xitaa qaarkood duleedka Muqdisho ayay hadda kaamam ugu jiraan. Weliba kaamamkaasi nolol aada u liidata ayaa ay ku haystaan. Kasoo gudub, dhulal ayaa jira oo wasaarado ay deganaayeen oo dad laga raray. Dabcan wasaarado ayaa iska lahaa, laakiin wasaaradihii lahaa ayaa u baahday ayaa dadkaasi looga kiciyey. Dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid a, dhulkii wasaaradda waxbarashada, dhulkii wasaaradda caafimaadka oo Godka Jilico ku dhegan. Intuba waxaa xusid mudan in shacab Soomaaliyeed in muddo ay deganaayeen. Shacabka marka waxaa looga raray wasaaradihii ayaa usoo baahday, laakiin arrintu ama sheekadu sidaasi waa ka duwan tahay oo ganacsato ayaa loo sharciyeynaya, ayaga ayaana ka dhisaya moolal iyo hoteelo five star. Marka isku soo wada duub, hadda shacabkii laga barakiciyey dhulalkaasi oo dhan waxay u muuqdaan kuwo ka niyadjabay in dhulalkaasi dib loogu soo celiyo. Dhulkii telefishinka ayaa la socotaan in dadkii deganaa ay tilmaameen in dowladdu ka ogolaatay in loo sharciyeeyo. Waxaa meeshaasi ka dareemaysaa telefishinku in dhul ahmiyad leh uusan u ahayn dowladda, ganacsatadana uusan u ahayn, dhul istaraatiiji ah oo dabcan wax laga hirgelin karo oo mashaariic laga hirgelin karo uusan ahayn. Sidaasi ayaa dadka loogu sharciyeeya, laakiin dhul kasta oo laami saaran dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kama tanaasuleyso, ganacsade ayayna u raadinaysaa oo maalgelin ku sameeyo oo sidoo kalena lacag dowladdu ay ka qaadato, si gaara Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Xaaladda Siinaay marka ka jirta weli waa mid taagan. Mar walbana waxaa laga filan karaa shacabkii halkaasi laga raray ee danyarta ahaa inay qalalaasa abuuraan, fooda halkaasi ay ka kiciyaan, xitaa ay u diidaan ganacsatada in halkaasi dhismo lagu bilaabo. Cuqubadii ayaa marka kasoo baxaysa oo haysata ganacsatada iyo sidoo kale xitaa dowladda. Ciidamadii ayaaba la xarbinaya oo la shariigtamaya shacabkii. Shacabkana waxay ku dagaalamayaan waa dhagxaan iyo sidoo kale ulo. Askariguna waxa uu adeegsanayaa xabad qori AK-47 ayuu wataa. Mararka qaarna gawaarida hubabka culus ay ku xiran yahay ayaa halkaasi la geeyaa, sida qoriga dhashiika ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Maanta dhinaca kale, marka laga soo tago caradejinta halkaasi lagu sameeyey, shaqaaqo kooban ayaa dhacday. Israsaaseyn ayaa waxaa la tilmaamaya halkaas ama rasaas kooban in laga maqlay oo dad shacabo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen, laakiin ma xaqiijin karna annaga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhashay. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka. Laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhammayso.
Mareen haddii aysan marin dhulka danta guuda, intii danta guud laga gaaraa dadka deganaan sii deganaana. Danta guud markii la gaarna waa laydinka kicihaa, waana laydinkugu adeegaa. Labadaas xuduudaad kala leedihiin. Marka laydinka kiciyo, dowladdu waxaad ku leedihiin in inta dowladdu meel kale dadka geyso oo adeegyadii bulshadoo suuqyo iyo iskuullo iyo amni iyo waxbarasho leh u samayso. Waa sida dhici jirtood ogeydeen oo hurweyn meesha la yidhaha markii la bixinayo aan la huri karin, dad magaalada dhexdeeda laga helaa la geeyey. Qof waliba waxaa la siiyey dukumenti, waxaa la yidhi booskaanaad iska leedahay, ilmahana iskuul geyso, cisbitaalkaana aad, halkaana deganow. Hadduu diida nasiibkiisa, waxaad xaq u leedihiin in meel kaloo degtid inta laydinka adeeg bulshada laydin keeno. Waa marka meesha laydinka kicina, markii laydinka kicina dan guud loogu adeego. Hortaas waa caddaa, soo maa? Dowladda iyo dadka waxaa u dhexeeya xuduudkaas. Hadday dowladda xuduudkeeda soo gudubto, ayadaa xadgudba, waana la iska dhacaa. Haddaad adinku xadgudubtiin oo tirahdin dan guud wax la yidhaha ma jirin, annagaa deganaanayna, adinkaa la iska kiin dhacaa oo xadguduba. Ladiina xuduudkaas idin dhexeeya. Waxaa timid lacagta la qaadaya timid marka oo laleeya dadaa laga iibiyey. Hal shayna idin sheegaa horta, ma Soomaaliya inta rogantay adduunkan ka tirtiranta mase dowladu timid? Hadday dowladu timaado, sidaas sharcigaa wax kastoo aan ku bixin. Bal hadda ogaada, cidda lacagta dhiibtay ee dhulka la wareegi doontay ama la wareegtay, hal garsoore oo maxkamadda sare inta iclaamiye yidhaahda dhulkii danta guudahay oo sharci darrada ku baxay waa dan guud ee 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ha lagu baneeyo keliya ku xidhantay. Ogaada, waxaad ku ildoogsan doontiin guryo dabaqyaho ku yaalo katarabiil lama siina, iyadoon hal shin weliba la siinayn. Waa sharci darro, mana dhaqaaqi karaan. Marka adinkuna danta guud intay tahay oo aan laydinka kicino sii deganadeen, shifa lakum haddii hadda laydinku soo celiya, haddii kaleba danta guudaa. Laakiin asala sharciguna wuxuu leeyahay meel dan guud laga dhigay dangaara looma isticmaali karo ilaa qodobo yar yaroo kuwaas hadda shay guddiga iibka qaranka ma aheen. Horta dhulka hadda arrintiisu ay taagantaha waa sidaas. Hal kelmadoo kaleoo ka dambaysa haddii lay ogolaadaan rabaa inaan kusii dariyo, lay ogolaado, oo ah markii adinka laydinka jejebiyo dhulkan danta guuda, laba nuxuroo kalaa ku jirto, iyaduna dembi kalaa oo cidda jejebisay maalinka maxkamad la gaaro la raba in loo qabsado. Meeqa milyan oo lacaga oo ayaa hantidan la burburiya ku jirtay? Waxaa la inta guddi inta loo saaro loo qabsado. Hantidan waa hanti Soomaaliyeed. Hadday inta qof ka wareegto Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya u wareegto, dhaqaalaha Soomaaliya waxba iskama bedelin. Laakiin haddii inta la burburiyo, la baabi'iyo, waa dhaqaalo Soomaaliyeed oo inta la qaaday dab la saaray, sharci ogolona ma jiro. Hantida in laydinka burburiyo si idab daraa waa xadgudub. Cid la xisaabtanta maalintii la helan la xisaabtamo taagnaado, looyare inta u qabsiin u taagnaada. Waxaa timid marka dhulka la burburiyo laftigiisa, adduunkan wuxuu hadda hore ugu gudbay maalin walba korora dadka ku imaanaa. Waxaa la yidhahdaa dadka diiwaan gashan, haddii for example oo isbitaalada ku dhala, haddii maantay ay dhashaan sanadkan, haddii ay dhashaan 1 milyan oo carruur haddii ay dhalato, waxaa jira jaangooyada dowladdu waxay leedahay 1 milyan oo carruura marka ay gaaraan 5 sano iskuulladay dhiga doonaan. Waa in maanta lasii balaan karaayo. Balad ogaada, deegaan kastoo la degaa in lagu daro, isbitaaladii la geynaa, iskuuladii la geynaa, waxaasoo dhan qorshaa lagu daro. Niman ganacsataan ay u diyaariyaan dharka ay labisa lahaayeen, cuntada cunaa, iyaguna inay sii iibiyaan. Adduunku u fikiraayay 50 sano, 60 sano, 70 sano ka bacdi dadka meeshan ku noolaa doona xaggee u ah iskuulle iyo jaamacado. Adinku hadda waxaad maraysiin, doodeen waxay taagan tahay guri lagaa jebiyey adigoo deganay jaamacadda ummadda qaybta caafimaadka oo dhakhaatiirtu ay kasoo bixi jirtay ama qaybtii neersku ay kasoo bixi jireen oo caafimaadka guri kugu yara lagaa jejebiyey, dhibaa ku gaaray, xaqna uma lahayn haddii aan iyadii lagu soo celinayn, laakiin waa in caafimaadkii lagu soo celiyo. Haddii aan lagu soo celinayn oo dalka laga tirtiro, in neers uu soo baxo, jaamacaddii caafimaadkana la tiro, jaamacaddii ummaddana dad la siiyo, ma qiyaasi kartiin inay la macno tahay jiilasha maanta dhalana iyo kuwa ka dambeeya waxay la mid tahay iyadoo cirbad suna inta lagu diray madhalays laga diray ee 20 sano kabacdi la ogaaday inaysan ilma dhalayn. Waayo jiilashana meeshay wax ku baro lahaayeen oo noloshooda dhan dadka lagu soo saari lahaa, haddii maanta la baabi'iyo, waxa soo baxa waxay naqanayaan jiri, waayo iskuulley waxbana looma samayn. Waxaad ogtihiin in la burburiyey meelo MCH. Anigu MCH waxaa jira aanu aqaano oo iyadoo 70, 80, 90 qofood oo kale saf ay ku jiraan, dumar iyo carruura, oo tallaalka iyo malmalaada iyo isiinta ay ka socoto, in inta loo yimid furihii laga qaaday, dadkana la yidhi albaabkaas ka baxa, furihina inta la qaatay la jejebiyey, haddana inta jejebiska leeya dhismaa ku socda, waa la dhisi rabaa. Waxaasoo dhan waxay yihiin Asal guur dadka la asal guurinayo, guryaha keliyaha u dagaalamanine iyo dadka kale u dagaalamaye, asal guurka dadka ku socda oo unuga abuurka oo wax abuur lahay laga baabi'ina, laga sumaynaa ku socdee, taas ayadana ogaada. Marka aan soo koobo meeshadii kusoo naqdee, dadow meesha fadhiyow, guryihiina u dagaalama, ilmaha nasiibkooda haddii la rabsanaha lagu duree. Waxaanu ugu dagaalamaysiin sharcigaas xuduudka aad leedihiin waa dan guuda. Inta dan guud laga dhigaana sii jooga, haddii dan guud ay timaadana waa laydinka qaadaa, dowladda gar u leh. Qolada rabta inay gadatana sharciyad ku gadamene, lacagta laga qaadaahuna lacagta isbaarada waxba kama duwana.